Kolka la eegeeg adduunkan, kolka magaranaysaa nimanka westernagu ay dhiseen, waxa ugu weynay daba cararayeen wuxuu ahaa, waxay odhan jireen le magaranaysaa in black in ayay odhan jireen golden black gold. Wuxuu ahaa, nacam, dee gaaskana heleen. Kolkii gaaska la helay, siday wadamada u kala qaybiyeen, siday 40-ka waddan uga dhigeen ayaa laga hadlayay. Khaliijku maanta eeg waxay gaadheen. Maalintii hore aniga ku yidhi Maraykanka petrodollarku 126 bilyan ayay sanadkii, magaranaysaa, financialka ay iyagana ilaa imika way is iloobeen. Imika wixii oo dhan bay iyo su'aal saareen. Waxay yidhaaheen, eg, male wax daafaca iyagii, maaragtay, defense fiican male. Kolka wadamadan iminka matalan sida Iiraan oo kale ay soo weerarayso kale, maad aragtay, waxa keenaya waa iyagii baana haysan waxay isku daafacaan. Kolka military campiyo waaweyn bay ka samaysteen. Kolka waxaan tan uga hadlayana, nacam, way yar taabanaysaa, maad aragtay, tan Geeska African. Geeska Africana waxay u arkeen meel ay u kala badinayaan, meel proxy war ah. Laakiin eg, qodobka kale ku jira meesha wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa adiga ku yidhi waa desperate, waa naflacaari. Wuxuu la hadlay, ma garanaysaa, ninkan ayuu la hadlay Abu Dhabi. Wuxuu rabay in, nacam, dee isagu aqligiisa maaragtay inuu, nacam, Somaliland ka soo jiido, laakiin wixii oo dhan way ku backfire garaysay. Maantadan iyo shalay toole hadallada ka soo baxaya xagga Ethiopia, ma garanaysaa, waxaa la leeyahay Ethiopia way aqoonsanaysaa Somaliland. Xaggan kale, ma garanaysaa, Maraykanka waxaa ka soo baxaya in waad la socotaa Secretary Rubio uu la hadlay, ma garanaysaa, uu la sheekaystay Abi. Waxay kaloo hadleen oo kale laba wax. Abi, adigu waxaad gaari kartaa, maad aragtay, badda casiyaad leedihiin, annakuna base iyaan Berbera ka dhiganaynaa oo magaranaysa iyo kala hadlay. Kolka ta kalena wuxuu kala hadlay dagaalkan maaragtay gudaha kaaga socdo. Waan la socnaa Eritreanka maanta aad baa, magaranaysa, loo qaada dhigaya arrimaha afamxaariga iyo kolka waxaa la helay drone, maad aragtay, ay Iiraaniintu keeneen oo gacanta soo galay qoladan Fano, qoladan Ola, qolada kale TDF-ka. Kolka waxaan oo dhan equationka way isku wada xidhan yihiin kulli, maad aragtay. Kolka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh meel desperate ay galeen. Laakiin waxa la yaab kale maanta, maad aragtay, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo waxaa wala hadlayay wasiirka arrimaha, magaranaysa, Egypt. Kolka Egypt iyo, magaranaysaa, dee saad ula socoto, Ethiopiana badday kala galaan. Xaggan kale waan kolkaan Soomaaliya ka hadlaynan eegi doonaa wadamada waxay ka rabeen oo kale. Iminka waad aragtay electionkii waa ki yidhi one man one vote qof ayaan samaynaya. Wixii oo dhan baa ka qasmay, maad aragtay, in Xasan Sheekh.
Ismaaciil, markuu kulanka saddex geesoodka markuu dhacay, Abiy Axmed laba arrimood waaweyn buu qaaday. Tusaale ahaan, wuxuu la hadlay ama wada hadlay khadka telefoonka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Arrimaha badda cas bay ka wada hadleen. Kulankan natiijadiisa iyo noo muuqdaan iyo arrintan uu kala hadlayaa inay iswaafaqayeen.
Nacam, labadee baa
Macnihii xogayaha arrimaha dibadda markuu la hadlay Abiy iyo kulankan saddex geesoodka ee ka dhankaasaad sheegtay Somaliland iyo Maraykanka oo saad sheegtay arrimahani la wada Abiy aqoonsiga iyo hadday tahay badda cas siduu gaari lahaa, inuu ka soo horjeedo dowladda Maraykanku kulankaasi natiijadii ka soo baxday ay doonaysay inay ka joojiso Abiy.
Way iska cad tahay, sax, way iska cad tahay. Kolka Maraykanku 100% way ka soo horjeedaan. Maraykanku aniga kuu sheegay laba waxun bay rabaan. Waxay rabaan Ethiopia iyaduna badda cas gaadha oo iminka dhaartiweyd waaba la sameeyey maarinkii wixii oo dhan. Even for the first time Maraykanku lacag bay siinayaan iminka Ethiopia, intaasoo milyan oo dollar bay siinayaan, through IMF bay u dhaafsheen, maad aragtay, lacagtaasi. Ta labaadna, saad ula socoto, dikadan Berbera ee Israa'iiliinta iyo, ma garanaysaa, qoladan kale dee, nacam, Maraykanku gaashaanbuurta ay leeyihiin waxay doonayaan iyaguna inay dee meeshii, maad aragtay, cadowga iyagu qofba cadowgiisu u arkeen. Waxaan eeg, waxaa jira theory baa odhanaysa, ma garanaysaa, if you want to balance a power, waxaad u baahan tahay ma lihid a permanent, ma garanaysaa, enemy, cadow dee joogtaa ma lihid iyo ally, laakiin waxaad leedahay interest joogta ah oo dee dantaadu kolba meeshay gasho. Kolka dantooday ka dhex arkeen. Kolka waa kolkii labaad uu Rubio usoo diro telefoon, maad aragtay, in Abi. Ta kalena midaan kuugu daro, iminka even qolooyinkii mucaaridkee deganaa Maraykanka waa la didiyey imika wiikii dhoweyd. Eeg, waxay gaadheen inay u kala saaraan saddex qaybood qoladan ICE da la yidhaho, immigrationka, magaranaysa, centerka ee dee ka shaqeeya. Waxay first time Ayay qoladii Ethiopia, kuwii sida imika Fanogoo kale, Olagoo kale, waxay classify gareeyeen levelka saddexaad ee terrorismka iyay ku tilmaameen. Kolkaa maalin dhoweyd inan isagu lahaa 100,000 oo qof oo followera oo dee ka hadli jira arrimaha, wuxuu ka hadlay waqtigii dagaalkii, maad aragtay, Tigreega, uu odhan jiray Tigreega lagu qaado, Abi buuba taageeraya isagoo indirectly, maad aragtay, uu lahaa meeshan ha laga tirtiro iyaga dee Amxaariya. Kolkaa xurguf baa ka dhexaysay Tigreega. Ninkii waa la deport gareeyey, waa la ceshiyey. Kolkaa iminka guud ahaan kolkaad aragtid dadka mucaaridka even dibadda joogo kale, even ONLF ku jirta listiga ay soo saareen iminka oo layerka saddexaad weeyaan iyo terrorismka.
Waa tahay, Ismaaciilow, maxay ahayd haddaba ujeeddada uu markuu kulankaasi saddex geesoodkii dhammaaday haddana wuxuu u safray ra-iisul wasaaraha Etoobiya dalka Imaaraadka oo Somaliland saaxiib dhow lahaa, isagana saaxiib dhow lahaa, xilli xaaladda Bariga Dhexe iyo madaafiic lagu soo ganayo Imaaraadka Iiraan ay ku soo ganaysay? Maxaa keenay inuu halkaasi si degdega u tagay ra-iisul wasaaruhu?
Eeg, waxa nin baa ka qoray dhaadhaweyd meeshan qoladan maalintii Arbacadii foreigner Ethiopian foreigner affairkan ku yidhi waa muraayadda laga eego imika, maad aragtay. Kolkaa kow wuxuu yidhi 2018kii kolkuu Abu dowladda yimiday, qodobka ugu weyn, maad aragtay, isagoo qoladan Tigreega meesha haysatay waxa meeshoo dhan way faaraqiyeen, zero bay ka dhigan. Even budget uu dadkii lacag uu siiyo ma ahayn, $3 bilyan oo without condition ay ku xidheen ayuu siiyey, ma garanaysaa, Abudabi ay siisay. Kolkaa wuxuu u arkaa buu yidhi, kow wuxuu u arkaa isagu dee saa uma dhigayo dee si cad uma dhigayo, laakiin wuxuu yidhi waxay u arkaan Abi inuuba badbaadiyey, ma garanaysaa, waqtigaas. Kolkaa Abi wuxuu talabaadna waqtigii dagaalkii, maad aragtay, Tigreega ay la galeen. Eeg, Tigreegu waxay sameeyeen waqtigii, maad aragtay, Ethiopia haysteen. Eeg, maanta Tigray waa la baabiyey imika, laakiin shan airport bay leedahay, shan. Budgetka Ethiopia eeg, half waxaa geli jiray Tigray bay geli jirtay. Wadamada Afrikaanku dhibaatada waa taa weeyaan, maad aragtay, imika 40 sannadoodba dib loo ceshay. Kolkii dagaalka eeg, defensekii oo dhan, hubkii oo dhan, wixii oo dhan ee waqtigaa, maad aragtay, 2022ga gacanta waxay ku jirtay Tigray, xaggaasay wala geysteen kulliisa oo dhan tahay 80% baa lagu leeyahay. Kolka waa kuwii soo gaadhay, waxa baa la odhanayay dir waxay qabanayaan, sorry, Addis oo waxay meel yaroo maxay Rooba la yidhaha agteeday soo gaadheen. Qolada kaliyaatee badbaadisay labaad kolkaa lacagta uu siiyey maahina Abudabi bay ahayd. Abudabi waxay ku badbaadisay Turkiga, ma garanaysaa, dronekooga, even Iiraaniinta, qolooyinkoo dhan, even, ma garanaysaa, qoladan Shiinaha iyo uga soo iibsheen, maad aragtay. Waxaa lagaga adkaaday ee waddankii dib loogu ceshay dronekaasay ahaayeen. Kolka Abi abaal weyn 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 buu qabaa iyaga, maad aragtay. Kolkuuba u arkaaba, nacam dee, without them, garanaysaa, inayba inuu dowladiis wayna u eg tahay, wayna saxna way tahay. Kolka sidaa awgeed buu, ma garanaysaa, iyagoo saad sheegaysid dee dadka Ethiopianku aad ula yaabeen oo leeyihiin maanta dee dronekii baaba dadkii ku dhacay oo dadkii waa la cabsoonaya, isagoo nacam nin dee prime ministerka Ethiopia siduu u tagaan aad ula yaabnay.
Dhinaca kale, maalmahan ugu dambeeyey wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay dhaqso u aqoonsanayso Somaliland oo aqoonsiga Israa'iil ay labaynayso. Wararkaasi maxaa ka jira? Maxaase keenay inay xilligani degdegaasi u soo baxaan iyadoo Maraykanka aanu la socono inuu ku mashquulsan yahay dagaalkani dhinacan iyo Bariga Dhexe iyo Iiraan?
Eeg, Maraykanku waxay arkeen, waniga maalintii horena ku yidhi, 2003dii kolkay Iraaq la dagaalameen intaasoo milyan baa la geshay ciidamada lugta. Kolka dagaalkaas waniga ku yidhi dagaalkan maanta la dagaalamaya wuu kala gedisan yahay. Kolka waxay u arkeen inay aad aad, ma garanaysaa, uga gaabiyeen oo Shiinihiina, ma garanaysaa, xaggii dhaqaalihii uu aad u dhexgalay Africa iyo Ruushkii iyo xag arrimahan demarkin technologyga. Kolka waxay u arkaan Somaliland, maad aragtay, meel dee nacam geopolitics strategy. Saddex meelood bay eegaan. Aniga ku yidhi maalintii hore xaggan kale Ukraine agteeda, xaggan garanaysaa in South Eastiga, xagga Shiinaha iyo dee Taiwan. Ta kale ugu weyn ee weliba saddex qaaradood isku xidha waa meesheena. Kolka Baabulmandab iyagii kolka imika warqadahooga, maaragtin, dee insideka, maaragta, analysiska ay samaynayaan dee aad waxay ku leeyihiin annagaa ka gaabinay Geeska Africa. Kolka taasaa soo dedejinaysa, waa dan unbaa keentay, maad aragtay, inay meesha Berbera unbay rabaan, maad aragtay. Berbera saad loola socoto meel ciyaara maaha. Waagii Siyaad Barre, maad aragtay, ilaa $50 million buu ku yidhi. Taariikhda haddaan yar eegno waqtigii dee Ruushka gacanta loo geshay waa ku isbabedeli jiray, ma garanaysaa, waqtigii dagaalka qaboobaa.
Maalintii lacagtaa laga gooyey, maad aragtay, iyo dagaalkii dee 1977kii ee even Western Somali Liberation Front ay yidhaaheen ha noo soo gelin, waan iska celin karnaa Haile Selassie waqtigaasi uu galay dee dadkii iyagu ay doonayeen inay dee xog ku maamulaan ee dadkii dee ay waa sheeko kale ayaa meeshan waa meel nacam strategy, maad aragtay, oo ciyaar ahayn. $50 million iyo kolka waqti Maraykanka ka qaadan jiray Berbera.
Waa tahay, Ismaaciilow. Dhinacan iyo Soomaaliya dhinac doorasho lagu muransan yahay ayaa ka socda, dhinac kalena waxaa xaaladda amnigaanu ka shaqaynaynaa bay leeyihiin, arrimihii kooxihii xagjirka Al-Shabaab ay ka mid ahayd. Arrimahaasi ma muuqdaan tallaabooyinkan socdaa inay xal u yihiin?
Waxa weeyaan walaal, kow eg maalintii dhaweyd saa tiri iminka qoladan iminka waxaa dagaalamayay qolada oppositionka ee xaggan southka, Lafta Gareen xaggaas waa lagu daayey. Ethiopianku way ka dhex baxeen, waxay yidhaaheen iyaga isku daaya. Waxaan oo dhan waa lala socdaa, westernigu way la socdaan, Maraykanku way lacagtii way ka gooyeen, saad ula socoto adduunkii oo dhan uu ka jeestay. Eeg, waxaa la arkaa un 35-kaa sannadood niman, maad aragtay, lacagta iska cunaya oo dadkiina waxbana u qabanayn oo meeshiina qabyaalad ka bixila oo labadanuuna ay kolba isku bedelayaan. Wax la taaban kara oo eg dowladda ma dhisayaan, dowladdii kama baxayso Xamar, in dadkii, maad aragtay, abaara xun baa ku dhacay. Guud ahaan kolkaad aragtid adduunku walaal indhahooga way ka laliyiin. Dib dambe Soomaaliya waqtiga inay ku lumiyaan ma rabaan. Iminka maanta aan kuu sheego, shalay tol waxaa warqad baa soo baxday, warqadda ururka barwaaqa soorankeeda, ma garanaysaa, East Africa ayaa Somaliland yaa usoo diray, waxay usoo direen invitation, waxay usoo direen inay ka soo qayb qaadato. Adeeg Somaliland oo weli wadamo badan aqoonsiga ay arkayaan waxay ku xidheen, waxay yidhaaheen kow salaryga lacagta, maad aragtay, sagaalka dee ay mudanay sheegteen ay doorteen meeshay geeyeen may siin. Laba, lacag baad bixinaysaa dee, matal Uganda lacag bay bixisaa, Kenya lacagtiina way bixin kari waayeen. Kolka Somaliland ha timaado meeshii lacagtaa iska bixiso, memberna ha noqoto. Ogaan waxay ku daba dhuntay, waxay yidhahan Soomaalida Geeska Afrika oo dhan dee qoladii meesh degan leh unbaa, waxana waa dhaqaalo weeyaan. Kolkaa taasaa ku tusinaysa, maad aragtay, adduunkii inay kolba aayar aayar uga soo baxayaan meeshii. Tanna waa la arkay dee. Eeg, matalan ka soo qaad, eeg iminka Lafta Gareen buu maanta wuxuu Sacuudigu kula hadlayay kulahaa anigay taageer wax dee. Eeg intay anigii ku odhanaya geedka intay hoos fadhiistaan oy waxoogii nabadaystaan ayuunbay kaga baxayaan, laakiin meel xun bay ka gashay. Meeshay ka gashayna walaal waa qabyaalad bay ka gashay. Dowladdana waa dowlad magac ku yaaluna maaha, dowlad meesha kama jirto.
Ismaaciil, dhinaca Itoobiya dhul go'ay oo dhinaca koonfureed baa jiray. Dhulkaasi qaabkuu go'ay, xaalad bini'aadamnimaa jirtay. Xaaladaasi, Ismaaciilow, adoo ka warramaya, maxaa halkaasi ka dhacay?
Waxa weeyaan waxa la yidhaha land sliding baa jira. Kolkuu roobabku aad u da'aan, maad aragtay, ayay soo jartaaba iyo dhulku soo kolkaabuu dadkana qaataa. Maaha kolkii ugu horreysay un ka dhacay, even muddo horena uu dhacay. Iminka waxaa la sheegayaa ilaa 80 qof baa dhintay, laakiin nimanka u dhashay ee kolkii dhaweyd qolooyin aan maanta la sheekaysanayay 140 kale oo qof yaa ilaa iminka ku dhintoo la hayaa. Kolka waxani maaha, waa roobab baa keenay, roobab baa keenay. Kolka Abi kolkuu ka tegey Abudabi, isla kolkiiba xaggii buu tegey, laakiin waxay u baahan tahay dee meeshii si loo xakamayn lahaa, maad aragtay. Iminka Israa'iiliinta ayaa waxaasoo kale adduunka u sameeya. Kolka Israa'iilna saad ula socoto iminka even ambassadorkooga eeg Israa'iilku waa nin Ethiopiawi, by the way, oo u dhashay qoladii Yuhuudda oo dee Ethiopiawi meesha ka yimid weeyaan. Kolka uu isaguna uu raacay, maad aragtay, Abi u raacay meesha. Kolkaas sidii kolka dambe dee loo joojin lahaa, waa mad, waa nacam dhooqo soo socota oo dadkii oo dhan qaadanaysa weeyaan.
Ismaaciil, kolley xagga hore ood kaga soo hadashee dagaalkan labada toddobaad socda, sidee ayay quwadaha waaweyn u doonayaan in xilligan dee loo joojiyo markaad eegto dhinacii dhaqaalaha, markaad eegto adduunyada dhinac kasta ka eegto, Geeska Afrika oo kale saameyn tabanna uu ku yeesho waad ka dhawaajisay, laakiin quwadaha adduunku sidee u doonayaan? Trump wuxuu sheegay inaan marnaba laga geli karin arrintaasi korkortan, qodobka keliya la doonayana ay tahay inay hogaamiyahaasi iyo dadkaasi imika maamulo Iiraan ay soo dhiibaan.
Ha, kolkii hore wuxuu rabay, eeg maad aragtay, inay dadku kacaan, dadku shicibku inay kacaan, wayna kaceen bay ahayd. Kolkii hore dad badan baa la laayay, laakiin sidii la filayay may noqon. Kolkay ninkan Ayatollah dileen, inankiisii dee iminka inankiisii maalintii dhawey kolkuu hadlayey, waxaa la dilay xaaskiisii, waxaa la dilay hooyadii oo dee ninkii hore dee aabihii ay magaranaysaa, waxaa la dilay walaashii. I mean, dad badan baa laga dilay. Kolkaa eeg nimankan, eeg Iiraaniyiintu waxbay aaminsan yihiin, sideenna maaha. Inaku dee sunnaga iyo shiiciyadu waxay aaminsan yihiin, saad ula socoto, 12 iyay leeyihiin. 12-kaasi waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaaho afka qaaleed martyr, maad aragtay. Kolkaa nacam dee way u dhimanayaan waxay aaminsan yihiin. Iminka odaygu dagaalkii Iraaq kolkii lala gelaye 8da sannadood socday, 1 milyan baa ku dhintay, maad aragtay. Uu tegey xagga horu front ugu tegey. Kolkaa imika kolkuu odaygii dhintay, dadkii oo dhan baa isrogay, dadkii oo dhan baa isaga iyagii taageera. Waxaa loo arkay nin dee nacam dee mutadawaca oo u dhintay dee nacam dadkiisii. Horta taas waa mid. Talabaad, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, waxaa ku dhex jira Ruush baa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira Chineska ku dhex jira. Ma rabaan inay westernigu ay faa'iidaystaan, maad aragtay. Taasina waa ta kole. Iyagu laba waxbay sameeyeen iminka, laba waxbay ku dagaalamayaan. Saa kolkii dhaweyd ku yidhi, waa qodobka dhaqaalaha. Eeg dhaqaalihii iminka qolooyinkii dee sida matalan eeg iminka Qatar oo kaloon ka hadalay, 66% buu sare u kacay. Aniga ku yidhi maalintii horena qoladan iminka Europeanka oo kale gaaskii, maad aragtay, dabiiciga ahaa, xaggan kale petrolkii saas si leeg, haamihii meelihii dee ugu waaweynaa ee saliidda lagu kaydinayay laga soo saarayay meelihii bay ku dhufanayaan. Kolka kolkii hore saan ku lahaa, qoladan eeg, qoladan iminka Khaliijku, 60 wadan ee Khaliijku waxaa ku dhashay iminka waa inaan abuurno difaac innaka noo gaara. Kolkaa ma eeg, way la hadleen dowladda Maraykanka, waxay ku yidhaaheen dee ma khaarajinayso walaan waxaan hadda iminka biyo Maraykankan Hormuus maayne meesha iminka waa ku waaniga ku yidhi maalintii horena xaggan Badda Cas bay soo doonayaan inay soo maraan. Adduunkuna sidan ku socon maayo dee ma shaqaynayo. Kolkaa maanta waxaa Faransiiska iyo waxaa dhex galay, maxay ahayd, Jumcadda Rumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres baa dhex galay. Kolkaa maalmaha soo socda anu saan u malaynayo shirar, even waxa shirka maanta waxay ka hadlayeen, Le Monde waxay ka hadlaysay inay Faransiisku ay isku dayayaan in shir lagu qabto France degdeg ah oo Iiraaniyiinta iyo Maraykanka iyo Israailiyiintu ka qayb galaan.
Ismaaciilow, gabagabadii xaaladahani adduunyada ee dhinac kasta leh ee aad ka warantay, hadday tahay dhaqdhaqaaqyada dhinaca aqoonsiga, hadday tahay dhaqdhaqaaqyada dhinaca kale ee xidhankan la galay iyo Bariga Dhexe, iyo su-aashii ugu dambeysay ahayd Somaliland, xilligan maxaa la gudboon?
Somaliland waddo fiican bay ku socotaa imika. Saan ku yidhi, fursado qaaliya oo dahabiyana way hor yaalliin, maad aragtay. Darbigii horta waa la jabshay. Iminka aniga waxaa igu maqaalaa wiigagan soo socda, maad aragtay, horta kow Ethiopia, laba Maraykanka, wadamo kaloo Afrikaana sida South Sudan oo kale, wadamo badan oo Israel ka shaqaynayso ayaa aqoonsiga Somaliland ayaa keeni doona. Laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeyaan dowladdan Somaliland, maad aragtay, waa inay dee saan kolka hore hurdada ka kacdo. Xaggan waxa ka socda Maraykanka durba dharbaaxo weyn bay ku dhufatay xaggan dhaqaale xumadii meesha ka imanaysay. Waan hubaa 100% wax kale hadday isbedelin, iminka electionka soo socda ee midtermiga, magaranaysa, November sanadkan dhexdiisa, ina qoladan, magaranaysa, Republicanka lagaga adkaanayo. Kolkaa dowladda Somaliland waxa weeyaan waa inay hurdada ka kacdo, waa inay imika, maad aragtay, waxyaabihii ay ka faa'iidaysan karto oo dhan waa inay samayso. Ta kale, maad aragtay, waa inay ka digtoonaadaan. Iminka eeg, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan si, maad aragtay, khalaas waqtigu ugu dhammaadoo kale oo loo sheegoo kale lagu leeyahay berritoole dowladihiinni way dhimanayaan oo kale, maad aragtay. Kolkaa waa suicide waxay galayaan. Kolkaa dadkaana waa in lagu hortago, waa ina, maad aragtay, ino qabyaaladan dee kolba meelaan ka dhisayna iyo sheekadan nacam dee wax laga qabto weeyaan. Kolka adu eg haddaan isku soo xoorino wixii waxay noqonaysaa un aniga waagi horena ku odhan jiray waa do or die, maad aragtay. Iminka Somaliland say dowladu noqoto Somaliland Geeska Afrika, Ethiopianku eeg maanta kolkay ka sheekeynayaan waxay ma waxaad ininku iska dhigtiin mise waxay nii haystaan dadka ugu aqli badan, meesha democracy uu ka dhisan yahay.
Meesha, maaragtay, institutionadu ka dhisan yahay, meesha keliyaata xeer Soomaaliyeed lagu maamulo ee maanta adduunka project, maaragtay, project political science kolka lasoo qaado dee eeg in goordhoweyd magaranaysaa sheek waxaad tiri waa individualism iyo, maaragtay, collective. Eeg meesha keliyaata, maaragtay, Cabdishakuuro, maanta adduunka eeg maanta waxaan dagaalkan ivan socdoo dhan waa dagaallo ku salaysan dowladihii, maaragtay, nation statedii ay noo keeneen iyo sida u dhiseen oo ay ka eegayeen dantooda iyo, magaranaysaa, resourcega ay ka eegayeen iyo dee macdantiiyo. Iminka Somaliland waxa u taalla iyo dadkii Somaliland, dadkiinii oo shaqaystay iyo, maaragtay, adduunkii u soo jeestay oo waddooyinkii loo furay. Labada sidii laiskugu xidhi lahaa, labada waxa laiskugu xidhi karaa un waa institutionalize inaad ka dhigto institution, waa inaad abuurto ood xeer ku dabaqdo oo dad fursad, magaranaysaa, u leh oo dee khibrad u leh dadka caynkaana waa inaad, magaranaysaa, shaqaalayso weeyaan.
Ismaaciil Qodax, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo qaabkaad noola falanqaysa mar kasta.
Cabdishakuur, adiga iyo Shiinaba aad baad u mahadsantihiin walaal. Waxaan leeyahay haddaan wala hadli weyno, ciid wanaagsan walaal.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.